في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba oo wan wanaagsan wuu noo tilmaamay, khaasatan camalada jannada dadku ay ku galaanna si fiican buu noogu bayaaniyey. Wax walba oo tiib ah oo wanaagsan baa jannada lagu galaa, amarka Alle oo la fuliyaa lagu galaa. Calaamaad gooni ah ayaa jira ama sababooyin qofku hadduu la yimaado jannada Ilaahay uu galaayo. Sidaa darteed baan qaybo ka mida ka soo tilmaannay waxyaabaha jannada lagu galo. Iimaanii camal saalixaan wax ka soo tilmaannay, toobihii istiqaamo ayaanu tilmaannay, beydadka Alle oo la camiroo la dhisa ayaan soo tilmaannay. Waxaan tilmaami doonnaa caawa qayb ka mid ah qaybaha kalifi kara qofka inuu dukhuulo ama jannada uu ku galo. Waxayna tahay qofku inuu mudaawamaad ku sameeyo tahaarada, inuu qofku daahir ahaado, laba rakacadoodna uu tukado aadaanka kadib. Arrimooyinka waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka u fududeeya jannada gelitaankeeda. Rasuulka soo diritaankiisu markuu cusbaa, iqrana ay ku soo degtay, kadib asagoo nastay cirka looga yeeray oo la yidhi Muxamed, reedaha dhinacyaalka fiirfiiriyey, wax uu waayey ayuu markii dambe cirka fiiriyey rasuulka. Waaba malagii xero ugu yimid oo haddana kursi ku fadhiya cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Waa lay cabsigeliyey buu dhahay nebiga. Waa ka soo cararay, waana soo orday asagoo dhahaya: dathiruunii, dathiruunii, hoy idada oo idada, iduuduuba, maraha laygu duuduubo. Waa la duubay oo busta inta lagu duubaa meel la dhigay. Asagoo dadan baa lala soo hadlay, sidii uu ku sugnaabaa lagula hadlay oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha almudathir, kaa mudathirka ahow, warkaa bustaha ku duubanow, qum, istaag oo kac oo fa andir, dadka u dig. Istaag buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ma xili laysdadaa dadkiibaa laa ilaaha ila Allah dhaha laga kari la'yahay? Xili laysdadamaa la joogaa, kacbadiibaa asnaam lagu dhex caabuda. Xili laysdada miyaa la joogaa, dadkiiba fuxshigii xumaanta caada ka dhigtay? Qum, istaag oo fa andir, dadka u dig, shirkiga uga dig, tawxiidka ugu yeer.
Shirkiga uga dig, tawxiidka ku baraaruji. Qum fa andir wa rabbaka fakabbir, Rabbigaagana weyney, Rabbigaa cadamadiisa bannaan ka dhig, Rabbigaa waxyaabaha ay ku hayaan nusqaanta iyo shirkiga, waxyaabaha aan u qalmin ka huf oo ka ilaali. Wa rabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir, dharkaaga daahirso, dharkaaga nadiifso buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Tahaaradu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican. Tahaarada qofku waa inuu jasadkiisa daahir ka dhigaa, waa inuu qalbigiisa daahir ka dhigaa, waa inuu buqcada iyo meeshuu ku tukanayo daahir ka dhigaa. Qofka muslimkaasoo dhan waa inuu daahir ahaado. Waad aragteen weysqaad baa nala amray, waad aragteen qubays baa nala amray. Dumarku markuu dhiigga xaydkaa ku dhaco, mar allaala marka dhiigga najaasada uu ka yimaado uuna ka go'o, waxaa la amraa inay qubaystaan. Wayas'aluunaka cani ilmaxiid, dhiigga xaydkay ku weydiinayaan. Qul huwa adan, qurun waaye iyo wasaq iyo najaasee. Factasilu annisaa'a fi lmaxiid, dumarka ka fogaada intay dhiiggaa qabaan, intuu dareeraha ka socda ka fogaada. Factasilu annisaa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan. Tahaaradu waa muhiim, qofku waa inuu daahir noqdo. Dumarka gobol ka mida ma yaqaanaan sida tahaarada looga sameeyo, ma yaqaanaan sida looga qubaysto, maba sameeyaanba. Gobol ka mid ah baryahan dambe yaaba la roorroon yahayoo xishoodkii diinta laga xishoon jiray iyo wixii dhammaaday, oo dumarku gobol ka mida ay masalo weydiistaan oo ay masaajidada tagaan oo ay waxyaabaha qur'aanka iyo waxa Ilaahay amray akhristaan. Qole waxaa jiri jirtay iyo magaalooyinka gobol ka mid ah, tuulooyinka gobol ka mid ah, weligoodba inaysan ka qubaysan. Waa ku dhaca, wuu ka go'a, wuu ku dhaca, wuu ka go'a. Saa darteed ayay tahaaradu waxay tahay shay aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wuxuu tilmaamay ha u dhowaanina xataa yadhurna, fa idaa tataharna, hadday ka tahaaro qaataanse, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, meesha Rabbi idinkaga amray uga imaada. Waayo ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay wuu jecel yahay dadka towbakeen ka badan iyo dadka mutatahhiriinta ah. Tahaaradu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka jannada Ilaahay uu ku galo. Jannadu waa tiib, mana galo qofaan tiib ahayn. Ina Allaha tacaala tayib laa yaqbalu ilaa tayiban. Qofku waa inuu tiib ahaadaa. Salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Gala, waa tiib noqoteene, tahaaraad la timideen, nadaafad baad la timideen, qalbigiina shirki nadiif ka ahaa, jirkiina wasaq iyo najaaso nadiif ka ahayd, dharkiina najaaso iyo wasaq nadiif ka ahaa, idinkoo dhan tiib baad ahaydeen. Camalkaad qabateen daahir buu ahaa, waxa afkiina ka soo baxay daahir buu ahaa. Saa darteed buu Ilaahayna amrayaa inaan tahaaradaa ku dadaalno. Muslimku waa daahir waana nadiif. Abuu Hurayra rasuulka ku arkay magaalada Madiina duleedkeeda, asagana janaabuu qabay Abuu Hurayra. Cabbaar markuu nebigu la socday buu aayar ka soo dhuuntay. Markuu ka soo dhuuntay buu soo qubaystay, wuu isu soo tahaariyey, kadibna wuu soo noqday oo rasuulkuu u soo laabtay. Mar allaale markuu u soo laabtay buu rasuulku yidhi: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayrow, xaggeed iga aaday? Waa ku waayey, xaggeed qabatay? Wuxuu dhaha rasuulkii Allow, waxaan nacay janaabaan qabaye inaan kula fadhiisto anoon daahir ahayn, anoon daahir ahayn inaan kula fadhiistaan nacaayey. Rasuulku wuxuu dhahay: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb iyo nusqaan ka hufani, qofka mu'minka ma nijaasoobo. Mu'minku waa nadiif oo waa daahir. Yaan daahir ahayn mushriga. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun. Mushrikiintu waa najaasyaalo, mushrikiintu waa najaase, yaysan u soo dhowaanin beytka xurmada leh bacda caamihim haada, sanadkan kadib buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa calaamad ay noogu tahay inaan tahaarada aad iyo aad ugu dadaalno. Weyseqaadka khaasatan waa tihaar aad iyo aad u weyn. Altuhuuru shatru liimaan, weyseqaadku waa bar iimaanka ka mida. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa weyseqaadku waa bar salaada ka mid ah.
Tuhuuru shatru liimaan, iimaanka haddaanu salaadu dhahno, tahaarkaasna aan ka dhigno weysaqaadka, waa bar salaada ka mid ah, waa bar iimaanka ka mid ah. Waayo qofka iimaankiisu kaamil ma noqon karo ilaa in nadaafad laga helo maahane. Tahaaradu waa muhiim. Dadka gobol ka mida Ilaahay wuu tahiriya, wuxuu ka daahiriyaa xumaanta, wuxuu ka daahiriyaa rijsiga, wuxuu ka daahiriyaa waxyaabo fara badan. Dumarkii nebiga, xaasaskiisii, gurigiisii baa laga hadlay. Markaasuu Ilaah yidhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Maxaa ka horeeyey arrinta? Arrintaa waxaa ka horeysay inuu Rabbi dumarka la hadlay uu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna alsalaa waaatiina alzakaa waaticna Allaha warasuulah inamaa yuriidu Allah liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahirukum tadhiira. Warhoy, codkiina gaabiya, guryihiinana ku nagaada. Dumarow, inaad guryaha fadhisaanaa idin khayr badan. Waqarna fii buyuutikunna, war xijaab la'aan ha soo bixina, jaahiliintaasaa ahaan jireene. Jasadkiina qariya oo xijaab iyo jalaabiib ku daboosha. Tabaruj ha samaynina oo ziinadiina bannaanka ha dhigina sida jaahiliga oo kale. Dumarow, salaada hagaajiya, si fiican u tukada. Shan mar qofkuubi ku qubaystoo kaluu la mid yahay qofka shan jeer maalintii Ilaahay hor istaaga subxaana wa tacaala. Ka warrama buu dhahay rasuulka, weli haddii axadkiin albaabkiisa uu maraayo, halkii maalinna uu shan mar ku qubaysanayo, qofkaa korkiis wasakh ma ku haraysaa? Mayay dheheen rasuulkii Ilaahayow, kaa korkiisa wasakh ku hari mayso. Waxaa lamida salaadaha shanta ah, sida qofka webigaa biyaha badan ku qubaystay shan mar halkii maalin ayay dembiga uga nadiifisaa. Salaadaha saasay qofka dembiga uga hoobisaa. Saa darteed dumarow, saad daahir u noqotaan salaada hagaajiya. Jika ku jirid keliya ha ahaanina, inaad meel iska fadhiisataan keliya ha yeelina. War waqtiyada marka la gaaro kaca oo weysaysaysta, oo wakhtiga marka la gaaro kacoo Rabbi hor istaaga, oo wakhtiga haddii la gaaro xaaladaa sameeya. Wa aqimna asalaa, salaada ooga, wa aatiina azakaa, wa aticna Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo inamaa yuriidu Allahu, Ilaah wuxuu rabaa liyutahirukum, inuu idin tahiro, inuu idin nadiifiyo ahlu beyt haddaad tihiin. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijza, inuu qurunka idinka bixiyo, idinka baabi'iyo ahlu beyt haddaad tihiin. Wayutahirukum tadhiira, kadibna uu idin nadiifiyo, daahir idinka dhigo. Taasaa marka asbaab u noqon kartoo keeni karta qofku inuu jannada Ilaahay gala subxaana wa tacaala. Qofka inuu jannada Ilaahay gala taasaa keeni karta. Qofku inuu jannada Ilaahay aado taasaa keeni karta. Qofku inuu sabab u noqdo jannada Ilaahay gelitaankiisana arrintaasaa markaa muhiim u ah. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam yaa wuxuu tilmaamay, sida uu tilmaamay nin saxaabi ah, rasuulkaa waa bariistay, kadibna wuxuu u wacay Bilaal. Markaasuu dhahay: Bilaalow, waxaad ii sheegtaa camal midka laguugu rajo badan yahay oo aad samaysay, waayo shanqarlugeedkaaga iyo sawdka dacaskaaga iyo socodkaaga ayaan hortayda ka maqlay jannada xaggeedee. Macnaha jannada anoo u sii socda, yaa Bilaal, biba sabaqtanii fi ljanna, riwaayadaha qaarkood, maxaa waaye waxaad jannada iigaga hormartay? Waayo anoo xalay gelahaya jannada una sii socdaa waxaan maqlay khashkhashadkaaga, macnaha waa sawdka dacaska ama socodka ayaan hortayda ka maqlay. Markaa weydiiye waxaa laygu yidhi waa Bilaal, ninka aad maqlaysa waa Bilaal shanqartiisa. Ee Bilaalow, ii sheeg waxa loogu rajo badan yahay oo aad isleedahay camalkaa waad ku gaartay. Bilaal wuxuu yidhi: wax aan sameeye ma aqaano, ilaa aan ka ahayn mar kasta oo aan weyse qaato ayaan waxaan tukadaa laba rakaco. Sidoo kale ima asiibta xadath weligay oo weyse jab ah ilaa waan weyse qaataa. Weyse qaad ayaan mar walba ku taaganahay. Weligay waxaanay qof daahir ahoo weyse qaba. Saa darteed ayaan mar kasta oo aan weyse qaata ama aadaanku dhacana waxaan tukadaa buu yidhi laba rakacadood. Taa waa suuragal, taabaa dhici kartuu rasuulku yidhi inay tahay. Saa darteed ayaa weyseqaadku wuxuu ka mid yahay tahaaraadka ugu qiimaha badan ee qofka jannada.
Uu ku galo. Weysaqaadku waa arrin cajiib badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum waaydiikum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulukum ila alkacbayn. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, dadka Ilaahay rumeeyey oo Rabbi aaminay oo khayrka iyo wanaagga sameeyeyoo mar kasto aad rabtaan inaad salaad tukataan, idaa qumtum ila asalaa faghsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Faghsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa. Waayo qofku wuxuu rabaa inuu markaa weyse qaato. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, ilaa maraafiqdii xusulsuxullada laga gaaro. Wamsaxuu biru'uusikum iyo waarjulikum, wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni, ilaa aanqowyaalka laga gaaro. Wain kuntum junuban, haddaad janaabo qabtaanna, fataharuu, istahira, markaa ka qubaysta. Istahira buu dhahay Ilaahay, oo fataharuu waxay tilmaamaysaa bacdamaa tahaaradu ay tahay waxyaabaha asbaabta u ah inuu qofku markaa jannada ku galo. Fataharuu wain kuntum mardaa, haddaad tihiin kuwa jiran, aw calaa safarin, ama safar korkii aad ku taagan tihiin, aw jaa axadun minkum min alghaa'id, ama mid idinka idinka mid ah ghaa'idka uu ka yimid, waa xagga mtaqaanaa suulidee, aw lamastum annisaa, amaad dumar taabataan oo falam tajiduu maa'an, biyana aadan helin, fatayamamuu saciidan tayiba, bacaa tiib ahoo nadiif ah ku weysaysta. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, bacaadkaa xaggiisana wejigiina iyo gacmihiina ku masaxa oo ku tayamumta oo ku gabagabaysta. Maxaa intaasoo dhan dadka loo leeyahay? Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj, ma aha Ilaahay kii doonaya inuu idin xarajiyo, idin dhibo, walaakin yuriidu liyudahhirakum, inuu idin tahiruu doona, inuu idin nadiifiyuu doona, iyo waliyutima nicmatahu calaykum, nimcadiisa inay korkiina taam ku noqoto, lacallakum tashkuruuna, inaad shukrisaan baad mudan tihiin. Biyaan cirka idinkaga soo dejinay, liyutahirukum, wanazalnaa calaykum maa'an tahuura, biyo daahir ah oo aad ku tahaaro qaadataan yaan idinkugu talagalnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa tahaaradu inay ka mid tahay ama waysqaadka qofka nadaafadda uu ku dadaalo waxyaabaha Ilaahay jannada ku geliya subxaana wa tacaala. Idan tahaaraadka aad ha loogu dadaalo, Ilaahay agtiisa qiimii sharaf baa looga gaara. Qofka tahaarada ku dadaala, nadaafadda ku dadaala, qalbigiisa tahaareeyo, shirki iyo gaalnimo ka nadiifiya, towxiid iyo diin ku sugnaan ku sii sameeya, fulinta amarka Ilaahay kula sii dadaala, wanaaggaa faraha badan ayuu markaa helayaa. Idan waa asbaab ama sabab ka mid ah asbaabaha qofka dukhuulisa ama gelisa jannada. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku horumar ku gaaraa. Waad aragteen qofku mar allaala markuu asagoo gaala soo islaamo, waxaa la amraa inuu qubaysto. Waxaa la amraa qofku mar allaala marka uu dhasho wanaagsan in loo qubeeyo. Gabadha laftigeeda marka nifaasku ay ka baxda ay mataqaanaa markaa daahir noqoto inay qubaysato. Mar allaala marka xaydku uu ka dhammaado inay qubaysato. Qofku markuu wisqaadku ka jabo inuu weyse qaato. Mar walba qofku waxaa lala daba taagan yahay tahaarada inuu ku dadaalo. Shaydaankaa neceb, qof kasta oo khayr jecel baa jecel. Qofku xataa haddii uu soo daalo oo meel dheer uu ka soo socdo oo uu weyse qaato, xibnihiisu raaxay dareemayaan. Intaa maxaa ka sii badan oo ka barakii khayr badan Rasuulku inuu yidhi qof muslim ah ma weyse qaato, weyseqaadka uu weyse qaadanayana uu wanaajiyo, ilaa mar allaala markuu gacmaha dhaqo cijiyaalkiisay ka daadanayaan dembiyadii uu markaas soo sameeyey. Wax allaala wixii dembi ee gacmaha uu ku soo sameeyey waxay la baxayaan cidiyaha, biyaha dhibicda ugu dambaysaa ama biyihii raacaya. Wejigu markuu dhaqaayo, wax allaala wixii dunuub ah ee dembi ah ee indhihii iyo sankii iyo carabkii wixii lamid ahaa uu ku sameeyey biyahay la baxayaan.
Waa aakhir qatra, dhibicda ugu dambaysay biyaha ayay raacayaan. Mar allaala markuu gacanta dhaqa saasoo kale, madaxa saasoo kale, lugaha saasoo kale. Idan qofku wuxuu weysqaadka ka soo baxaa asagoo naqi ah oo dembi oo dhan nadiifka ah, dembi oo dhan asagoo markaa bannaanka ka jooga. Saa darteed baa weysaqaadku wuxuu leeyahay fadli aad iyo aad u fara badan. Qofka muslimka ahna quruxda waxaa loo geeyaa maalinta qiyaamo meesha uu weysqaadku geeyo. Abuu Hureyra la arkay asagoo weyse qaadanayo, aad u xeeldheeraanaya ee wejiga dhaqitaankiisa, gacmaha dhaqay ilaa garbaha uu geeyey, lugaha dhaqay ilaa jilbaha uu u soo dhowaaday. Markaasaa la dhahay, maxaa dhacosaan aad u yeeshay? Abalqaasim baan maqlay buu yidhi, rasuulka ayaan maqlay oo dhahaya sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah waxaa quruxda loo geeyaa meesha uu weysaqaadku geeyo. Ilan jijimiin baa laysku qurxinayaa. Waxulluu asaawira min fida wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa weysaqaadka qiimihiisa. Sidoo kale waxaan maqlay buu yidhi, qofka mu'minka ah ee xilyada amase waxaa loo caddeeyaa maalinta qiyaamo meesha weysqaadka uu gaarsiiyo. Ee qof allaala qofkii kari kara an yutiila ilaa waqti barirtiisa inuu dheeraysto wejicadaantiisii falyafcal, saasuu Abaa Hurayre markaa yidhi. Taasaa igu kalifaysuu leeyahay ilaa garbaha, ilaa jilbaha, ilaa meelahaasoo dhan inaan dhaqo, taasaa markaa sababi karta. Idan qofku markuu wisqaadkii taxaarisaa ugu soo dadaalay, wuxuu dukhuulayaa ama uu gelayaa waa jannada. Wax la raadinayo waa janno, waxa qof kasta uu rabo janno. Camalada jannada lagu galana aad bay u fara badan yihiin. Qofka muslimka marka inuu aad ugu dadaalo uu sameeyo isqaadkana waa qayb ka mid ah ama tahaarada. Iyo mar kasta oo la tu'adimo labadaa aadaan, waa aadaankii aqimka inta u dhaxaysee, inuu laba rakacadood markaa ku tukado. Ilahayna hana waafajiyo. Billahi towfiiq, wallahu aclam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa min atallah. Maasha Allah, sidaad cilmigaaga noogu deeqda, Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa ha kuugu deeqo. Yaa.